Cabdow, soco sidii Muuse u soco. Cabdow, sidii Muuse u tali. Cabdow, toos. Cabdow, hadal. Cabdow, hana ceebayn. Cabdow, Muuse waxay tiri Habarawal Muuse yaad nagaga tegaysaa. Cabdow, sideed u socotaa oo sideed u talinaysaa oo halkaa hungurigu kaa galay? Cabdow, kala gurucu fastuulaha isku furankaa. Cabdow, waa maxay waxaan isku furmay? Isaga iyo iyadiibaa isu furmay. Cabdow, waa sidee? Cabdow, hadal. Cabdow, toos. Cabdow, hanjab. Cabdow, tali. Cabdow, kumee? Toos, toos. Inan ku tiraahda xataa waa la waayo laamida istaagta. War naga daa Cabdi, waxba odhan maynaan, iska seexanaanane. War Cabdow, waanu ku daynayna, iska hurid. War naga daaya Cabdi inaadaro, yaanaan aakhirana lagu ciqaabina. Cabdi, naga daaya. War Cabdow, waanu seexanaynaa, naga tag, idaacadna kugu furi mayne. Su-aal dambena hay weydiinina. TikTokow, maalin dambe Cabdi ha igu yeedhin. Cabdi markaa 2 sano idinla seexday yeedha, labadaa sanona iska seexday idinkuna aabaheeda wasta Somaliland.
Labadii sano caaqil miyaanay ahayn? Waxaad leedahay intay isbaranayaan dadkii xukuumadda inta hadhay aan iska seexanay iska.
Intii damiirlina ha waalato, intii sidiisa la noocina ha la seexato. Annana waanu seexanaynaa. Lug baban xanuunaysa oo neerfaan haye, waanu seexanaynaa. Ninkii horaanu faaligis la qaadnay ragga ahaa. Marka anigu lugta kale Cabdi khasaare wakti ku lumin maayo. Kii hore taariikh bay ahayd oo Muusuu kursi ka riday bay ahayd.
Calaykum. Salaamu calaykum.
Kan Ilaahay baaba ka riday, isagaa Ma isagaa waxbaba xukuma?
Wa salaam.
Sababta wax walba aamusnaanta lagu meheriyey. Muxuu xukumaaba? Maxaan ka ridaa? Muxuu u taliyaa? Isagaa taliyada. Boqor Buur Madow baa wax ku darsaday, Cadda Gudaa wax ku darsaday. Xukuumaddiisu meeday? Xukuumadee? Cabdi fashil, maxaa waqti kaga lumin Cabdi? Igada Cabdi, waan garanayaa, 13 sanan Cabdi garanaya. Cabdi waa ka Isaaq lahaa iniga soo bedelay. Saakana war ama iska bedela ama haydiin hurdo, hana daalininaanu leenay Isaaq.
Waay.
Horta war islaamay dhammaantiin.
Diidaa Su-aashaada.
Ha muudga. Horta dhammaantiin waan islaamayaa. Aqilka waxaan weydiinaya, aqil waxaan ku weydiinaya, baryahan markaad TikToka soo gashay, niyahow, qolo badan oo TikTok horta heesaa laga saaray jacayl oohina oo qolyihii dowladda taageersanaaba heesaa shitay. Walaaltinimaa la rabaa, tolliimaa la rabaa, garxajinimaa la rabaa. Heesa noocaasa qolkii weliba dowladda kusii dhaweyd heesa noocaasa qola ka shida.
Garxajisnimadu ma duur erge ka dhiga Muuse Cabdallaaba? Ma Cabdishakuur kabtanka ciidanka iyo dhaqaalaha la wareegay ka dhigabaa oo Cali Abakora oo hudheello u fur? Ma Jaamica Gaabush iyo dhigtoorka walaalka iyo adeerkaa kaxaysaa? Ma ciyaalka Cali Abakor shaqaalaysiiba? Ma xal cagaf iib iyo goda weyngeeba?
Liibaanow.
Garxajisnimada laga daydiyayna cirra maxay?
Liibiilow abti, Liibaan caadi looma
Inankii raayo ugaan Cumar baa qaaxada cagufta ka socotaa. Muuna fidhiina 450 looyarnimo lagaga bixiyaan u daydayna iyada Faarax Maxamede. War nagala taga caaqilka Cali Abakor Garxajis lahaynine. Annaga caaqilka Garxajiso sumcad iyo karaamo u soo hoynay. Odayga caaqilka Cali Abakor ha ku dawaqinina reerkayga. Waar waa meyd Garxajis 80% albaabka ka xidhay. Cabdikhasaarana u yaqaanaan ee waqti haygaga luminina kaa. Su-aal kale.
Aqil uma dhameen iga dhex gasha.
Waay.
Aqil, dadkii nimankii dowladda taageerayay, dadkii waxay ka dhigeen miday Hargeysa ku xiraan iyo miday Hargeysa ku eryadaan oo kaamira ka duubaan. Waxaa kaloo jirtay nin TikTok soo geli jiray oo Ingiriiska joogay oo Muuse Ismaaciil oran jiray, wuxuu oran jiray ninkii Ingiriiska London joogay, magaciisa muxuu ahaa? Ingiriiska ku qabteen mid xoog weyn, xoog weyn baa beerka ka laaday. Ninkii muxuu ahaa? Jiirkayga kii oran jiray, jiirkayga maaqa inaad daawatay aaqil. Ingiriiskiina oo laisku hanjabayay qurbihii, wadankii gudihiisana tii la garaaco qofka baa kaamirad laga duubaya iyo qaar xabsi la geeyey. Waxaanaan doonanay maxay ahayd? Kacaankii baaba la qaatay. Maxay ahayd? Dadkana maxay sameynayaan?
Dawa waxay Isaaqlahay naga soo bedelay arkeen. Haddaad saaka adiguna aragtay, anna aan arkay. Dee Isaaq sanadaynu ka dambaynaa, sanadkaa u jiifaynu ka dambaynaa. Waa wixii toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursibalahay naga soo bedela. Markaynu ku sandullaynaynu 18 askari uu cunayna, waa ku yidhi soo daaya, ha u hurdo Cabdi Meyde. Saakana markay ka yaabeen ceebtii baynu dee iska dhaqaynaa, waynu ka baxsanno. Labeyk allahuma labeyk. Shaydaan baa la eeg, shaydaan baa la reer Quraysheed saadadoodii kufaarta ahayd dagaal la galay. Markay malaa'igta cirkii ka soo degtay buu yidhi: "Innii barii'un minkum, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Waan anigu reer Garxajis laydhaa baan magac u samaynayay. Intaan meyd usoo xawilay reer Sheekh Isxaaq oon idhi doorasho, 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 doorasho. Ayaa markay qasrigii bay yidhahdeen Liibaana wuu go'ay.
Ayadde inii akhaafu llaha, inii akhaafu llah rab alcaalamiin, rabbigiina abuurtaa ka baqanaya. Halkaasaan ka baxay dee aan
Magacaa noo samaysay mahurda.
Waay.
Magacaan idiin sameeyey mar bay madaxweyne noqdeen.
Caaqilka muhiimaan u hayaa.
Xirsi miyaanu kuga odhan habar sidaa u keentay ayay da'dii ka qabatay.
Haye heedha dee.
Aan su-aasha dhameeyeysu.
NDNT uu ka sii sidi waaye soo maaha?
Siinaya ayay kaadi midhuba ka horeeya.
Xirsi wuxuu yidhi markuu Siiraanya 2 bilood joogay ayay da'dii ku timi, waxba uu kala garan waayey. Reer dhan oo Garadag iyo Habar Jeclo laydhaa baa waqti kaga lumay. Waana kaa Xirsi kuu sheegay.
Caadi looma maqlay, maad u tilmaantay markaa caadi ha lagu maqlo khadkaaga mikrofoonka.
Inay da'dii ku
Axmed Koose, hadduu khadku kaa xuyo waa la maqlaaya.
Waa inay da'dii ku timi, waa kaa markiiba Xirsi kuu sheegay. Garxajisna 12 sane Cabdiraxmaan soo waday. Haddaba fiirso, habeenkaynu sidaa u fadhiisanana doqonnimadiisu intuu la soo baxay. Markaa reerna da' buu ka noqday, reerna doqon buu ka noqday. Dee kuwii da'da ka noqday iyo kuwii doqonka ka noqdayba waa nasiibkood, laakiin labadiiba madaxweyneyaal way soo mareen. Habar Jeclana way soo martay, Siilaanyo 2 bilood aan ku talin ayay madaxweyne ku noqotay, taariikhdiis kaga maydhay. Innaguna Cabdiraxmaan Hurdaaye iyo Cabdikhasaar aynu iskaga maydhnay. Reerku doqon u noqday siduu u talinay waxa inaga inaga galay. Ama Cigaal Shidaal haynoo fuulo, ama Cigaal haynoo fuulo, ama Cabdi Doqon haynoo fuule, Habar Jeclana uu ka xanuustay, innagana doqon buu inaga noqda. Markaa doqonnimada Somalilandna kula fadhiisto, kii horena Amina Weris baa ka saartay dhiidhiga. Salli calaa baasha wax faham.
Waay.
Taariikhda noo samaysa maxay tahay buuri?
Doqonka uu ka noqday iyo kan uu ka seexday keebaa?
Kayso waay, kaysoo yaraka caaqil, waxaan ku weydiinaynaa.
Waa isku mid, labaduba way la waayeenuun. Qolana da' bay keeneen, oday duqay keeneen. Oday duqina de qofku markuu wax weeye tala garanayn waa marfuuc alqalam. Doqonkuna waa marfuuc alqalam rabbaaniya oo dhalashaa. Midna waa da iyo caafimaad oo marfuuc alqalam. Labadaba Ilaahay wax kama qoro. Su'aal kale.
Waay, su-aashaan ku weydiinaynaa waxa weeye, maadaamood dhalinyaro shalay tole abaabulaysay, horkacaysay, caaqil u ahayd, reer dhan kugu daba fayshanaayeen, awaamiirtaada la qaadanayey, weliba aad ahayd dee dadkii dee hogaamiyayaasha amba hogaamiyaha ruuxiga ah dee reerka, oo dee ilaacadaadana walow kaana dee macalka ugu dhowey madaxtooyada ag fadhiya dee earphone ku dhegeysanayey, maanta dee dhalinyaradii amba aad hagaysay amba dadkii aad shalay tole kugu daba fayshanaa, awaamiirtaada fulinayay, qaybo ka mid ah ayaa maanta dhiban. Walow kaana kaa cunu daloolaabaha ka mid noqdo, qaar awaamiirtaadii qaatay oo ciidamadii qaranka maalintaa ka soo baxay oo reernimada aaminay ayaa caawa dabadmeera. Dadkaagii inaad laftigooda dadkaa inaad dhalinyarada dee waqtiyada ay ku jiraan inaad ka saartaa caaqa diyaar ma tahay?
Dadkaygii waa aniga muuna fidhin oo 450,000 oo loo yaro u baahan waanigan u doodaya. Inankay dhuuntu dhaloosho waanigan u doodaya. Ganacsatada layidhi walaalkay la shaqeey waanigaa u doodaya. Raggay hudheeladoodu koo kaceen waanigaa u doodaya. Inantii loo furay waanigaa u doodaya. Shalay waa kuwii kuu sheegaya, ku yidhi waxay yidhahdeen 250 shaqaalaysi. Waa hablihii loo furay dartii ee biil raadinaya. Liibaan nin dadkiisa cidla kaga taga maaha. Nin reer Gabdoonaan oo Arab iyo reer Samatar baan xuduud la leey ka Warsangeli xuduud la lee. Muuse Ismaaciil culadkoodii aan 4 bilood gacantayda ugu maydhay. Dadkayga cidla kagama tago. Muuno Isaaka Garxaj soo dhani ka sheeteenna saacad waaniga caawa kaala hadlaayay oo maalkeedii iyo xoolaheedii iyo xiniyaheediiba saaka Cira ku fadhiyo oo rasiidhadiisii saddex kabadhoo gurigeeda ay buuxiyeen ilaa habeenku Muuse Cabdallah xildhibaanka isaga sharaxayay. Liibaan dadka cidla kagama tago, tolnimadana nin ku dhinto weeye. Ceeb Muuse Sacad Yoonis inta anagoo dagaalaan la soo galay. Kuwa kale G36 baan u sameeyey. Kuwii buqudharkeen biil baan fadhiga ku siinayay. 85 dhalinyaraan master ka soo saaray. Salaxlay baan dhisay. Lix ardaabaan Burco dusheeda u soo raray. Laydhka Salaxlay ka bixiya anigaa leh. Islaamaan guryo u dhisay. Cabdi Khasaaraan kursiga saaray. Waryaa nin intaa leeg oo sida ina Cigaalo xisaabtama Liibaan baa la hayaa. Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis baan G36 ka dhigay. Dadkaygu hadday xayawaan yihiin, nin xataa kuwa tabaana kay caayaya inaan caaqil u ahay oon indho u ahay oon aqoonyahan u ahay baan isogay. Cabdi Khasaare wuxuu yidhi duur baa madaxweynehii noqonaya, ergada mas-uuliga noqonaya. Cabdishakuurna oo Muuse Cabdalliina taladuu ku jira. Labaan ilmaadeernana diyaarad bay fuulayeen. Ciyaalka Cali Abakorna shaqaalaa la siinaya. Ma annaga iyo isaga isku leefala? Inantan wuxuu weydiinaya inu xanaaqsanayna waa Muuse Cabdalle, waa Faarax Maxamed. Caaqilka Cali Abakor baanaan leey 450-ka looyarka soo bixi, xoolaheedii soo celi, intaanaan ku maxkamadayn, intaan rasiidhada ka soo qaaday inaan kugu maxkamadayn oo aad Maraykanka geli waaye oy looyaradu ka odhan doonaan lacagtii qaladka ku dhacday keen yahay bay hayde. Waan soo celinayaa iyo amaah bay ahayd, annagaana markhaati ka ahayd.
Inaad ku tiri waan soo celinaya, because anigaa taagnaa maalintu ku lahaa, "Adeera, you have special place in my heart." Saakana markii rag Garxajisay u tageen ay yidhahdeen 450,000 ee dollar looyarka muuna fidhin soo bixi, ma hayaa adduunyuu yidhi. Saudigii Dubay guriga ka iibsanaya shalay toole, Saudiga lacagta hawada safiirka Sacuudiga kula ballamay, sawtan caa'iladaadu diyaaradda saaran. Ma xishoodayow aan xataa Muuse Cabdalle garanaynin ee qabyaaladaystaahi ee shalay toole nin Faarax Maxamed xildhibaanka u diiday ee inankii yaraaye ina cidin la socday yidhi baxso, adoo kala cararaya Faarax Maxamed, inay Berbera taariikh ku yeeshaan ay noqdaan maayir ku-xigeen. Diintaadu Cali Abakortay iyo Abakor Looge, ilaaladaaduna Cali Abakor iyo Abakor Looge ay tay, dowladdaaduna federation afarta koolo laysaga keeno, nin waliba xiniyaa ku qabtay aatoonad hadli karaynin. Ma Liibaan baanu hadal Garxajis? Isaaqoo dhan baa og halkan Garxajis ka keenay iyo halkan geeyey. Intaan jaamacad ka soo saaray waa la ogyey. Haddii lagu sheelana waa lay sheegaa. Nin aqoon-yahana oo mutacalina oo mastara baana godobtaan u galayna weli apologize kama bixiyo. Magacana carruurtayda u dhaxlaysa. Haalaankana in la kala qaybiye ma ogoli. Xadhigana siyaasiyiinta o dhan baa la xidhaa. Adduunna maan daydaynin, anaa farraqay oo qaybiya oo kuwa dhexda ku banjaray ka saaray. Waa nin tolnimo jecel baanon alaankana idin leh. Cabdikhasaar iyo Garxajnimadeena baabiinin. Labada Muuse iyo Sacad iyo nisna mid inay noqdaan. Liibaanna reeraha Isaaq oo dhan baa ku ducaysta. War ma ku ducaysataan? 12 sanne ma ku ducaysanayseen? Ninkii weynaaye shalay dalka ka degaan laga hayay, Cumar bin Khadaab, markuu soo islaamay rasuulku, nin baa laga hayaa qamaamuura, qamaamuurtiya sanama ayaa yidhi Cumar bin Khadaab shalay markaan dibadda uga soo baxay ambasadoor buu telefoon ii soo diray. Magaciisa sheegi maayo, magaciisa sheegi maayo. Nin dalka ka sarreeyaana cidimay jirin. Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, wallahi inaanu kelmad kale igu odhan, Cumar bin Khadaab ayaa soo islaamay, rasuulku u yimi, rasuulkaa ku yidhi muslimiin badan baa kugu maqane gaalada aadullah. War Liibaanow, muslimiin badan baa kugu maqane gaalada aadullah. Ninkii fariidina wuu garanaya, nin doqonana loo sheegi maayo. Kuwaan cunaha qabteen 12 sano kuraasta ka dejinaya sidaa ila hadlaya. Isaaqna 12 sano waxay ku ducaysanayeen Liibaan oo kale inuu ka dhasho. Saakana haddaan Habar Awal ahaan lahaa, Habar Awal sidaa uma kala daateen, Habar Jeclana sidaa uma kala daadateen. Laakiin saaka caaqil Isaaqaanoo Habar Awal kala daadashadeedina ma ogoli, Habar Jeclana ma ogoli, Gadabuursi ballan sheegana ma ogoli. Caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana, Xaaji Cabdiwaraabaha cusub baana, ummadaan isku haynaya. Reerkaygina waan ka soo baxay, reeraha kalena waan isku haynaya. Cabdikhasaarana jeegaan ii samayn maayo, Garxajis godkii lagu celin maayo. Garxajisna aakhirana u salaad la'aan maayaan, u kaba la'aan maayaan adduunyo, aakhirana u salaad la'aan maayaan, ceeb iyo caydhna wada qaadan maayaan. Cali Abakorna ceeb uga geli maayaan, cidhiirina la gelin maayo beeshayda oo Isaaqu midoobi maayo Gadabuursi. Iyadoo Cabdikhasaare laga cadhooday waan kala saarayaa.
Waa caaqilka su-aal ma weydiin karaa?
Waay caaqil, su-aashaan ku weydiinayaa, caaqilki miyuu dhamey? Baliikaada may waa lagaa horeeya diiriyo. Caaqil maa dhamaysay? Wur buu galaya. Waay, su-aashaan weydiinaynaa waxa weeye, mise Axmed Koosaan siinay, tayada kale waan kusoo noqonaya. Su-aal kaloo muhiiman haya moogta. Axmed Koosta siidaa Suldaan su-aal.
Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Abti, aad iyo aad baad mahadsantay Nabiilow. Waxaan halka ka salaamayaa Chief Caaqilka Liibaan Alcadaala iyo Kaysa Show iyo Saacid iyo Buug iyo Diiri iyo Moris iyo Lejan iyo Ilhaan Falembo iyo Goat iyo dadka kale dayna dhegeysanaya samurada joogaba. Horta anigu waxaan ahay dee nin Garxajis ah oo weliba dee gareed Garxajis ah iyo Garxajis dhalaayo Ciidagal iyo Habar Yoonis ay iska dhaleen. Dadka qaar oo Garxajis ah baa cid kala dhashay, ma ogtay? Dadka aad Liibaana ilaacadiisa ugu xidhan waanahay taageersan. Runtii dee xukuumaddu way ka abaal dartay oo Garxajiska Habar Yunis iyo Ciidagalaha xukuumadda ku jira waxaa la waayey qof yidhaahda Liibaan inteynaba isaga inaga qiimo badan oo madaxweynaha u sheega. Saan anigu Liibaan ka maqlayna dee madaxweynaha Ciro iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Liibaan iskumay dhicine.
Laakiin dee dadkii ka sokeeyey ayay isqabteen.
Been weeye.
Marka
Been weeye. Fili dhammaadayna tigid looma goosto. Cabdiraxmaan isagaa doqonnimada igula soo duldhacay oo daalaa dhacay una u dhashay. Jaamac Shabeelna waxaa telefoonka u diray Muuse Bixi saddex qabaal oo jiicaboorka maraya, siduu ninkaasi maalin buu abaal ii galay iga daaya. Haddaan ragga ka hooseeya isku dhacnay, ma 8 cishaan xidhnaan laa? Miyuu hurdaa mise waa doqon? 8 cishuu hurday sidii asxaabalkaaf, xaguu ku maqnaa? Nin Garxajisa oo aan warmooga unba intuu halkan soo fadhiistay odhanaya 8 cisho ayuu Cabdiraxmaan muu xidhin Liibaan. Maar isagaa doqonnimada nagula soo dhacay, raggii naga waaweynana u qowracay. Faysal Cali Waraabana isagaa dhabarka ka jabiyey isagoo baktiya iyo Finland ka keenay. Buubaana isagaa dhabarka ka jabiyo midgaan ku sheegay, isagaa danaystay oo munaafaqada u dhashay. Inantii Faarax Maxamed ee adeerka u ahay uu lacagta ka dhameeyeyna saaka wata 450 loo yaro u baahan waa albaabada ka xidhay. Danaystaha Cali Abakor Faysal Cali Waraabaa la weydiiyey 2017, muxuu kaaga xariifsay? Munaafaqadiiyo khiyaanadaa la yidhi. Waayo qof kale Cira muu xidhin Liibaan. Haddaana u xidhin isagu, reerka iyaguba hay xidhaan, inamada la sheegaya hay xidhaan, wasiirra hay xidhaan. 8 cishaan xidhnaaye miyuu hurday? Mise naag la kudayo loo aroosay buu hayo, aroos buu ku jiray oo xinay marsanayd way fartanbaxaysay. Doqonnimada naloogu sheekaynaye, war doqonnimadu nagula soo dhacayo inuu doqon yey oo aanu ragga iyo ragganimada midna wax ka garanaynin dee u qira oo caddeeya. Garxajisa maxaa la qaranaysaa? Jaamac Shabeel oo yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey Muuse Bixi baa xidhi waayey, 7 sanana wacaayay, maalin buu ku dhaafay geedna uu la hoos fadhiistay. Kiinu inuu doqon yahay maxaa u qaranaysaan? Uu laxyey laxdii sayladii Sacuudiga loo dhoofin jiray. Doqonnimadii buu nagula dhacay, isagaana na xidhay. Xadhiggana siyaasiyiinta loo sameeyey, Gaboosaa la xidhay, Boqor Buur Madow baa la xidhay, Liibaanna waa la xidhay, laakiin aniga doqon bay xidho. Taarikh xumada halkaas iga raacda. Si Muuse haddii xidho, nin rag ay xidho, taariikh baan ku samaysan lahaa. Waa lay xidhay, taariikh siyaasi baanay, waan ku faani lahaa. Siraayi hadduu xidho waan ku faani lahaa. Daahir Yaal hadduu xidho waan ku faani lahaa. Doqon ha ku xidho, waa taariikh xumo. Xadhigayga wax taariikh xumo ka dhigaysaana maaha abaal darro. Heo doqon bay xidhay, laakiin in raggu xidhaan baan jeclaa. Muuse Biixi xidho, adduunkana doqon ha ku xidhaa kuugu daran. Doqonay dabkaaba qiiqii ay dul fadhiduun baa aniga igu baxay. Laakiin 8 cisho halkuu ku maqlaa? Miyuu hurday? Anu maanta waan faani lahaa haddii Muuse Biixi xidho, laakiin doqon baa xidhay oo ma faanayo, xadhigga kuma faanayo, siyaasi weyn iska dhigi maayo oo buqbuqo damdama.
Marka xarigan historyga kuuma geli karaya miyaa?
Ay ku wadina. War aniga doqon baa xidhay dee. War doqon baa igula duldhacay, waa taariikh xumo.
Maya, xadhig
Doqon ha ku xidho, laakiin ina Biixi waan ku faani lahaa. Naan Biixi landheer ahaa, kibirsana booriya iyo baqbaqda idina waa qaylinayda dowladdii Muuse Biixi. Ta muxuu Garxajis la qaylin waayey? Way ogaadeen inuu doqon xidhay dee. Doqonna cidi kama qayliso. Irsaal kala keena.
Waay Saacid baan yara siinaya horta ninkan Saacid oo barsiida su daba.
Anna kama xanaaqsanay xadhig.
Abti maan dhamayna, ma dhameeya.
Abti maya, kaa xadhigay naga daayo. Su-aal kale miyaa haysaa oo waktigan taagan?
Hay, waaye
Waay. Saacid baan yara siinaya.
Doorka dambaan sugi Markaas Saacid yara sii waaya.
Waay, yaa ku soo noqo Saacid oo
Waay, waan
Aadna waan u salaamaya Axmed Koosto. Haye, su-aal kale.
Waay.
Liibaan inaad salaan qiimo badan ah.
Nabiil, waana ku salaamayaa adig iyo axbaabta madasha saaranba. Si gaara Liibaan baan u salaamayaa oo madasha ku sugan. Aan waxaan ahay nin reer Hargeysa, galbeedka Hargeysa ka soo jeedo, Sacad Muuse, Sacad Muuse dhalaya. Waxaa weye shalay Liibaan waxbaanu kala riixanaynay. Maantana dadka fikirkiisa iyo aragtidiisa ku soo dhaweynaya, waxa weeye ku maamuusaya madashuu saaran yahay iyo madasha uu taagan yahay ayaan ahay. Intaa marka laga gudbo, Liibaan hal su-aaluun baan u qabaa. Inta badan guuxa dadweynaha ama ra'yiga dadweynaha ama bulshada aynu ku dhex noolnahay guuxa ka soo baxaya, waxay leeyihiin inta badan oo na soo gaadhaysa oonu annagu qayb ka nahay in Liibaan oo weliba deegaanada Cabdiraxmaan iyo inta Cabdiraxmaan taageersan ee taageerayaashiisa sida khaaskaay inta badan falcelinta hadday noqoto program aad duubtay ama lagaa duubay marka social media lasoo geliyo kale laga arkaa inay sheegaan inuu Liibaan nin cadhaysan oo dhaqaale u baahan uu yahay, haddii dhaqaale la siiyo.
Waa markaa adigaan ku weydiiyey shalay Sacad Muuse ma dhaqaalaan u cadhaysnaa marka 12-ka sano adeerkii dhakada ka saarnaa? Wax dhaqaalaa miyaan idinkala hadlay? Miyayda ma maqasheen? Ma maqasheen? Haa dhadee.
Lacag uu diiday ma maqasheen?
Waa maya.
Oo 7 sano uu diiday lacagta weliba uu qaadanaya Caare oo in Xirsi Qani qaadanayay suldaanka guud ee Ciro.
Waa maya. Eeg, waxa ka imanaya
Horta adigu ma maqasheen Liibaan lacag buu diiday oo Kulmiye dhexdiisa ma ka maqasheen?
Handhigo hadalka. Handhigo, maya. Isla taageerayaasha Cabdiraxmaan oo xisbigii Kuwii shalay fikirkaaga ku qanacsanaaya.
Waar taageerayaasha iska daayo. Taageerayaal waad garanaysaa kuwii Muuse
Taageerayaasha iskaga kaalay saacido wooye.
Dahay hadalka
Hadalkaaga dulucdiisu.
Hadalka dulucdiisii hayeenan dhigo oo uu caaqilkuna fahmo, waa nin
Waxbaba kama go'aan, dad wax bixiyaba maaha. Sariir bay islaanta madaxweynuhu ii dhigto, sariirtiina Muuse Cabdallah qaatay iyo fadhi Sacdadiin laga keenay. Kitaabka Qur-aanka ee 33-kana waan idinku dhaaranaya. Gurigii sariirta ka taallay iyo fadhi intiina iyagaa qaatay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya. Islaantaydina dibadday u dhoofto, dibaddaan u kaxaystay, waddamadaa dibaddaan geeyey. Anigana waanigii dalka ka baxay. Sariir baana ii talo, sariirtiina Muuse Cabdallah qaatay. Ilaahow kansar iyo aidis igu rid. Sariirtii iyo kabadhkii iyo tawaleedkiina Abakor loogay u taallaa cayladayna Ciro. Maxaa kale doonaysaa markaa? Lacagtay bixinayaan halkay taallaa aman doonabe. Sariir islaan igu maamustay tireedo inantaanu dhigo mabaan ogeyn, mabaan ogeynba. Gurigiina Yoonisa ayaan anigu kiraystay. Deetana alaab iska rogo lagu siduun baa gabadhii loo keenay. Waxaa la yidhi gabadh baa u keentay. Laba hablood oo ilmaadiro, nina Cali Siciid tahay, nana ay tahay Firduus Maxamed Rablo, marwada qaranka ayaa timi. Maalintii dambena qor yaroo guriga yaalayna Cabdilaahi Colojoog baa qaatay. Sariirtii iyo tawaleedkiina way qaateen. Haddama maqlaysaan? Ilaahow kansar igu rid baan kuri, waa la qaatay ama weliba Bakar loogaa qaatay. Maceeb sokeyaad iga doonaysaa markaa? Maxaad iga farfaraysaa? Dadkaas wax ma bixinayaan iyo lacag buu doonayaa. Lacag haddii la rabo dee reer Samatar baa ka qaadan lahayo Sacad Muuse oo lacag ba ka samaysan. Lacag haddii iyo abaal la doonayana reeraha kaleaan u shaqayn lahaa. Ma haddaan abaal doonayana Fariidkii baan u shaqayn lahaa. Haddaan caayana idhaafi lahaa. Haddaan ag fadhiisto oo aan la qoslana sidii Ibraahim Caydi taariikhda ee sana meel iga siin lahaa. Nin xiniyalaan dhisan lahaa. Laakiin nin Garxajis dhisaya baan hon lacag ba daydeyni. Fadhigana iyagu wax leeyahay, hurdadana iyaga wax la tag. Reerkani markaa iyagii baaba baahanoo Cali Abakor baa la yidhaa, gudubi bay ka yimaadeen. Madaxa bisaaradda weeye. Intan haddaad doonaysana waxaan ku idhi kabadhka weelka lagu guro iyo miiska lagu cunteeyo iyo hurdaa talo, wallahi iyagaa qaatay. Maad wax kale markaa iiga sheekayn? Kitaabka Qur-aanka haddaad kamaradii shidanaan kugu dhaaranaya, gacanta kuu gelinaya. Iskarogadii qaatay miyaan kugu sheekay guriga Cali Abakor geysay? Adiguna waxaad ku leedahay lacag. Annaga waabaan ka imi 399-ka magaca Ilaahay baan idinku dhaaranayaa baan ku idhi. Waaba la yaabaysaa nimanka haddaan idinku dhahdo sariir iyo kabadh bay qaateen reerku. Qoriga iyagii nasii, sariirta iyadii nasii, kabadhka iyagii nasii. Weliba dee inan waashmaana loo tegey istoor halkaasay yaalleen. Anuu beri horaan magaalada ka guuray, gabadhiina ka saarta. Markaa nin daah iyo sariir iyo fadhi reerka, aniguna nin aqoon-yahan oo lacagta saydhiya baana. Qoys ladanna waan ka dhashay, anna waan shaqaystay. Marka horena xaaraantan iskarogada lagu soo qaaday warkamahayn, marka la raranayana warkamahayn. Marka war ceeb alla asture, waxa iga daydayeysaan wax badan baanan doonaynaan sheegay. Ma iga aamustaan? Ma iska aamustaan? Wax badan baan diidanaya Isaaq inuu maqlo. Mala Garxajisku waxaan qudhunka way dee horay u maqleen oo way is yaqaaneen oo dhexdooda way is yaqaaneen, laakiin wax badan baan diidanaya Isaaq inuuna maqlo. Laga daaya markaana farfadhinaya wax kale su'aal kale.
Waay, Diiriyaan u dhiibayaa bal. Diiriyo, soo dhow, su-aashaa siida.
Waan salaamay caaqilkana, waan salaamay caaqilka. Su-aal baan weydiinayaa qura, laba su-aalood qura. Caaqilka waxaan weydiinayaa, waa run, waxa weeye raggii soo halgamay buu ahaa isaga iyo dad badan oo dalka joogaya annaguba. Caaqil, ninkii iminka waa madaxweyne, dhowr iyo 30 qaarod technical baa ilaaliya. Waxa weeye hadal
Waarkii horeba say dhowr iyo 30 baa ilaalinaye inaad
hadal isugu day caaqil iga dhex gelina.
Dee maxaa kaa dhex gala? Aniga soo gurigeyga lama hadlaysay Sacuud Qulambi.
Maye.
Halkeed joogtaa hadda?
Gurigayga Burcaan joogaayo. Ninkii waxa weeye dhowr iyo 30
Adigu shalay miyaanad igu lahayn gaari yaroon lahaa iga soo qaad reerka oo abaalkayga ii soo celiya?
Waa saddex baan
Gaarigii ma laguu keena?
Waa saddex baa la iibiya, ka baxo, dhegeyso su-aasha Iga hor.
Dee bes. Haddaba marka haddii gaarigii lagu iibiyey shalayna waa adigii ila caayayee lahaa waa laawe.
Waar kulama caayo.
Gaari baa ilaaliyaad leedahay.
Dee horta
Shalayna waa lagu kiraystay inaad Muuse macaarido, maantana inaad Cirro ammaantaa laguu kiraysta.
Dee ma
Adigana waa adigii gaariga ii dirayay guriga madaxweynaha iyo iga soo qaad reerka. In guriga Saciid Qulumbe kuugu yimi, haddii gaarigii lagu iibiyaa tiri saddex baa la ii iibiyey, maxaad iiga sheekeynaysaa markaa? Saddexdii baa dadka uga warramay. Maxaad i weydiinaysaa adigu? Su'aal baa i weydiinin markaasi waxbaba ii weydiinin. Guriguu fadhiya shalayna anigu ergey iigu yimi, uu yidhi caydii aan Muuse caadi waxba kumaan helin, Habar Walla waa igu dirteen, gaadhina isiiya. War naga tag. Dadka kolba meel ka qadeeya anigu lamaba sheekaysto, la colbaanay. Inaad waxba i weydiin adigu.
Waay Diiriyo, markaa kol haddii dee gaadhigii lagu iibiyey waa
Gaarigii laguu keenin gaarigii laguu keenana dee seexo orodoo Dhaweeye gaariga.
Eeg. Waxa weeye ninka hadalkanaad shubayso ee waxa weeye ah.
Waar naga tag, jintagaagaa tahay, waar nacab dadka, waar naga tag.
Way. Caaqil dee horta
Isagoo yidhi nin Habar Jeclaan oo waan idiin dhintay ee kaalaya gaari yaroo doonoohayo magaalada ku watay soo iibiye dhaweeya. Wuxuu yidhi saddex baa la iibiyey, maxaad doonaysaa?
Caaqilka anuu su-aal baan weydiin lahaa niyow.
Waay. Buug jacayl baan kaa inoo horreysinaya inaad in yar.
Waa sikin, waa sikin taydu.
Horta Ninkaa Diiriyana kelmad baan oran lahaa dee aniga laftigeyga dee habeeno ila soo haday, waxaa igu yidhi anigoo laba qofaa lagu soo hargadho labada qof
Qulumba salaamayuunbuu gurigii uu ku qayilaya igaga soo booday masallaha. Habar Awal waa igu dirteen, gaadhi iibiya. Saakin wuxuu ku leeyahay ninkii ciidan baa ilaaliyo, waa qaran. Anigii igu lahaa iigu erga tag ayuu dib igula soo noqonaya. Eego, dad waa laga dhuntaa dadkaasoo kale. Qof kalaa dowladda loo amaanaa. Ish waa nacab.
Ninkii madoobaa, ninkii kaaba ah.
Qofku haddaanu Waar qofku hadduu waxa weeye qalbi khasiis yahay waa laga dhuntaa. Qof qalbi khasiiska waxa loo yaqaana qofka bilaaxayaha. Rasuulku wuxuu dad bilaaxaya ninkaad shalay lahayd Habar Yoonis waa bilaabaale, gaadhi iga soo qaad, Habar Walla waa laygu diray, ayuu saaka kuleeyahay waa nin wanaagsan. Saana gaadhigii maa lagu soo siiyey? Saddex baa laysoo siiyey bui. Marka maxaynu ku sheekaysanaa? Waa naga tag.
Waay. Maya, waxaan u malaynayaa Muniir baa dee yara shaqaalisiiyey.
Waa political prostitute baa la yidhaha dadka.
Waay, buug jacayl soo dhow.
Ka dhilaystaan halkan dhuunta cuntada martay ka dhuntaa.
Waan dhowahay.
Naga taga.
Siidaa su-aashaada.
Horta waan dhowahay.
Taad prostitute baa la yidhahdaa, waa muujinta ciddiisiisa ayaa ka dhilaysata.
Caaqilkana waa salaamay.
Waa naga taga.
Ragga kale halkaa saarana waa salaamay dhammaan, waa idin salaamaya, nabidaadna si gaara salaamaya. Anuu su-aal ma qabo, waxaana su-aal u qabin wuxuu caaqilku ka hadlayo aragtideeda waan qabaa. Marka maadaamaan aragtideedii qabo, inaan wax ka su-aalaba dee ma aha sidaa ogeed, laakiin hal mid baan soo jeedin lahaa. Waan u soo jeedin lahaa weliba waxgaradka iyo dhalinyarada Garxajis. Aw nin Garxajisa baa lahay, nin Habaryoonisa baa lahay, nin Muse Cabdalaana lahay, nin Faaraxeedana waa lahay. Talada soo jeedin lahaa waxay tahay, war maalintii Garxajis bariyo galbeed kale jiray, qofkii tiirka keliya iyo silsiladda keliya u xidhayey ee isku keenay ee gunta aynu ku wada fadhino inoo tilmaamay, yidhi waa taa gunteenu, caaqilku ahaa Liibaan buu ahaa. Caaqilkeena markaa inagu kolley darajada aynu markaa waqti xaadirka imika aynu gaadhsiino ayuunbaa lagaga aragti qaadan karaa. Wani caaqilku wuu inoo dadaalay intuu inoo samayn karayay, in ka badanna wuu inoo sameeyey, laakiin Ciro keliya maaha, Garxajis oo dhammaa abaallaba noqday. Wani waxaa odhan lahaa dhalinyaroy Garxajis haddaynu nahay, weliba dhalinyarada Garxajis si gaara, caaqilkeenna 12 sano inoo hadlayey, 12kii sano inoo hadlayey waa inuu 12 ku daraa 24 sano hadduu Ilaahay cimrigiisa gaadhsiiyo. Intii dhimata lama sheegin, aynu tuurta ku sidno, korna aynu qaadno magaciisa iyo maamuuskiisa. Markaasuu wax inoo geynaya, markaasuu caaqilnimadiisuna inoo shaqaynaysa, markaasaynu inagula shaqaynanaa oo karaamadeennu soo kacasa. Anu intaasaan odhan lahaa, waana iga dhantay inaad.
Waay, caaqilka horta intaana ninka Moris u dhiibin hal su-aal baan weydiinaya. Halka su-aal waxa weeye, caaqil, dadkii shalay hore dee aadka kuugu xidhnaa ee magaranaysa awaamiirtaada qaadanayey, dee maanta waxay u baahan yihiin magaranaysa cid garab istaagta, may maadaama dee iyaga laftigoodu baahiya asaasiga qabaan, oo may adigu laftigaagu ma isleedahay cid uun la kaasho, hal alaala halka doonta inaad la kaashato oo aad dhalinyarada dee kala qayb qaadato maanta iyo waqtiyaha adag ay ku jiraan amba duruufaha ku gadaaman, maadaama qaarkood ba ognay inay hawd meeraysanayaan oo raggii dee magaranaysa ciidamada ka soo baxay ee magaranaysa dee buurta yimi ee dagaalamayey ee magaranaysa dee waqtiyada adag kala soo baxay dee reerka iyo garabkana dee siiyey soona garab istaagay, awaamiirtiina qaatay aad faraysay, maanta ma isleeday dhalinyarada inaad cidun la kaashato, weliba intooda dhibanaya dee magaranaysa amba dhaawacyadu soo gaadheen, amba dee magaranaysa dee u baahan in tolkii dee garab istaagaan? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, caaqil, haddii ay dhacdaba oo dhalinyaradaasi dee magaranaysa dee duruufaha cid ka caawisa ay waayaan, ma isleedahay berito hore haddii ay dhacdo tii oo kaleba In dee magaranaysaa dee juuqla jaaqla ay noqon doonto, qof fariba dee magaranaysaa kuwii hore ku tusaale qaadan doono oo magaranaysaa dee nina aan loogu iman doonin dee halkii uu taagan yahay, amba mid noqota ha noqota, amba mid soo sharaxo ilaa xabadda laabta u dhiga, amba ha noqoto mid doorasho loo diido dee yidhaahda ka kaca, dee kay doontaba ha noqota, ileen bahashu waa badanta, waqtigeedu waa soo marayaa. Balsiida caaqil, ma isleedahay jaaniskii oo kale beritoole markay hadday dhacdaba in dee beritoole aan la fadhiga la iskaga kici doonin?
Horta Liibaan xildhibaan muu noqonin ee Garxajis cod ugu dareeraa. Liibaan caaqil lagu caano shubay muu ahayn. Anaa idiin soo fadhiistay oo yidhi caaqilkii Garxajis baana, idinkoo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Saxaaqa. Anigu intaydii iyo dheeraadba waan qabtay. Waanaa kuri 85 dhalinyaro oo aanan Garxajis u kala eegin ayaan anigu jaamacad ka soo saaray. Shalay u dambeysay waxaa laygu yidhi lix ciidanaa lagu ogoliyo, marwada qaranka iyo madaxweynuhu isku waafaqeen. Waxa ahaa Faarax Maxamed, wuxuu ahaa Muuse Care, waxay ahaayeen reer Weyd oo Xirsi Cismaana, wuxuu ahaa reer Liibaan Abakar Muuse iyo reer Xaamud. Lix 85-ka jaamacadda uga saaranee saasay ahayd. Anoo reer Gabdoonaan ku yidhi 4 bilood gacantaydaan ugu maydhayo danahaygii oo dhan iyo idaacaddii aan Muuse kula dagaalamayaan ku ilaabay inaan yaro Muuse Yoonisa oo aanan weligay Cerigaabo arag, alaankan aan jiro, cimrigan aan jiro, Cerigaabo ma arag ayaan hayaan ku yidhi, ilaan hooyadii aan ku wareejiyey Turkiga kaga yimi. Intaana cusbitaalka bixintiisii iyo daryeelkiisii caafimaad, iyadoo Muuse Ismaaciil magaalada Istanbul ay ka buuxaan, ayaan anigu hayaan ku yidhi oo qof igala wareegaan waay. Horta tolnimo halkaasaan ka taaganay. Maalintay adkaydna nin milyan iyo dollar goyn waayeen baanay halkay ay qaadanayeen Caare iyo Xirsiqani 2 milyan guryaha Turkiga laga iibsanayay, Caaran carruurtiisa ka dhoofinayay. Duruufta reerka nin halkaa u taagan baan ahaa, waayo nin baahan, qof baahani gob maaha. Liibaan gadaalna kama baahan, horena uma baahan. Anigaa lacagta qaybiya, anaa lacag ka samaysan, magacaygaa la yidhaahdaa dollar iyo lacag. Taa dadweynuhu waa og yahay, mid la qarinayana maaha. Qoys ladana waan ka soo jeedaa, aniguna nin shaqaystay baana oo baasaboor cas oo Ingiriisa sita. Intii imika aan ka imi war horta 12 sanadee kursi baan ku fadhiyo, neerf bay xanuuno, waataa ogeydeen. Neerfkana kabaabyo iyo kulayl ayuu isaguna sababo, waatan maalintii dhow talaba sheegaya. Caafimaadka ina Ilaahay baa haya. Tiina waxaa gaadhay qori dabadii, waa kii Cabdi Khasaare ila dhacay ee iisoo dalbaday sideed yaryaraa ee dhallinyaradii Sacad Muuse cadhaysnayd ee lahaa adeero ayaad wax yeeshay. Tiina jug bay soo gaadhsiisay. Horta anigu lug baan physiotherapy kula jiray oo dhakhaatiirta ay la fadhiyeen magaalada Istanbul qeybta Asia ayaan anigu joogayba muddo 4 bilooda, maxaa taa maba hadal. Iminka markaan soo yaro ladnaaday ee kabubyadii ay bacday, sidaan u socday waa tilu quraatun damtiriya iyadoo dhaqaaqaysaba aan waayey, kabubyootay uun lugtaa midig oo dhan iyo dhinacaasoo dhani. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saakana waan caafimaad qabaa. Nin u nugul ma yihi caafimaad iyo hebel iyo caafimaad darro. Horta anigu intaasaan ku mashquulsanaa, danahayga kalena waan ku mashquulsanaayo, reerkiina wadamadaa dee dhadhow baan u raranayay oo waatan iyagana runtii ka soo rartay. Dee wixii ka dambeeya Liibaan dee stuudiyihii magaalada London marka uu camiro ay dib u shidanto, baahiyaadkii yaallay ee biyo la-aana ee dhibaato ahayd ee duruuf ahayd, intii aan wax ka qaban karo aniga iyo ummadayduba nin u taagan baana. Cabdi Khasaarana nin Liibaan uu Garxajis ka mooraal jabinaya meeyi. Mar walbana afar doqon lama waaye. Shalayna Muuse dhexdiisa afar baa iga soo caayayey, maantana Ciro dhexdiisa afar iga soo caaya, waxbaba uma aragto, waaba afarta ugu akhasanaansan. Afartii shalay baaba dhib igu hayo, kursiga igu hortaagnaa, afartana maanta waxbaba igama hortaagnaa. Qof kaloo lasoo kiraysto qabiil kalaana kaasi waaba khasaaro, macnaba ma laha. Wuxuu yidhi uskut, haba hadlin buu yidhi, meel uu aabbahaa joogo. Kaasina wuxuu aabbihii ina Ciru la hadlayaa, uu leeyahay waxbaad qaladiyo waxbaad samaysay. Shalayna isagoo caagna dhex taagan ahaayoo dee taladii Gacanlibaaxun askarta laynayno nagula socday, maantana inuu yidhahdo dowladda barwaaqo ku jirta, kaasi aniga imaba sheekayn karo. Qofka maanta yidhahda adeera iyo Cali Abakor iyo afarta ciyaal ee Ciraag fadhiyaana, Cali Abakor aniga waxba ima wada geysane, afarta akhasunaasi ciyaalka Garxajis shaqada ka eriya iyagu boosaska buuxinayana, dee anaaba u caaqilo. Reer bilaadayuusa lama waayo, akhasunaasna lama waayo. Taasina waa taa. Liibaanow, Ciraa ku xidhay oo kugu abaal daray. War Ciro Faysal Cali Waraabaa samaystuu cunay, Cali Sanyare inankiisiibuu cunay. Cali Sanyare isagoo xanuunsanaya ku dul dhintay cadhadii. Buubaabaa ka tego oo cadhadii uga tegey. Intii nin Garxajis xiniya lahayd way ka tagtay. Anigana 8 cisho xadhigu cadha igula duldhacay. Adduunna kama doonayno, isagiibaa baahan Cabdiraxmaan. Habeenkii Garxajis hantida aan ururinayay guri 2 milyan u dhisanay, maalintu Musabixina Jabuuti lacag iigu shub buu yidhi aan ku daaye la dhacay 2017.
Inagoo moodayna nin mucaarid oo adag saab Jabuuti lacag loogu shubay. Subaxii dambena wuxuu yidhi dhulisii, subaxii dambena wuxuu yidhi Dahabshiilow gaadhaysiiyo u dawarsadaa. Cabdiraxmaan isagii baa baahan iyo cayladiisa inta daba socota. Baahida qalbiga iyo quluubtay kaga jirta. Haddaanu baahnayn inanta malaayiin dollar ay kaga baxday Faarax Maxamed ee Muuse Cabdalle, qabiilistaha Cali Abakor, 450-ka looyar ku bixin laha hantideedii. Caawana waxaan ku leeyahay, haddaad bixin weydo rasiidhadii Muuna Fidhiin baan Maraykan u dhoofaya, anaan soo qaadaya. Odhanaa sii daa iyadiyey, keen xoolaha iyo waraaqaha aad ka qaaday, annagaa ku ashkataynayne. Ceeb haddaanad ka baqanayn inantaa ka bixi looyarka, adoo madaxweynaad adeerna u tahay inaad dee horta kii dhuunta doloolay baa bartan fadhiye, maynan hantideedii wax allaala waxa lagu hayste lasoo fadhaynaa waa hantidii isaga loo diray, cid kale looma dirin. Lacagtii isaga lagu shubayey 100,000, 200,000, 300,000, 400,000 ayaa inanta lagu qabsaday. Marka waa sababahan haddii leeyahay shame on you. Liibaan dadkiisa ma ilaabo, dadkaygu biriish maaha, birtaa la isticmaalaa, markaasaa geerashka lagu tuuraa. Anigu ina cire ma yihi, munaafiq ma yihi, danayste ma yihi, qof cidlo fadhiyana kagama tegin, isagoo daalaadhacaya oo doqona oo laamida dhacdhacayana kagama tegin, Garxajis maalin ay adkaydna kagama tegin, mid xanuunsanayana kagama tegin, mid tahriibayana kagama tegin, mid biyola'na kagama tegin, mid caws ka gubtayna kagama tegin, mid magaala duufaan kaga dhuftayna kagama tegin. Maantana anigu nin u baahan ma yihi. Xadhigana waa la wada xidhaa, anigan doqon unbay xidhay, siyaasiyiintoo dhan waa la xidhaa. Hadafkaygii haddaan gaadhayna alxamdulilah. Hadafka igu weyna waa inaan ilmo Garxajisa loo faanin oo aan la odhanin. Anigoo halkaa fadhiyo Isaaq su-aalay weydiinayaan, apologize ka bixin maayo. Ilmahayga inaan loo faanin, Garxajis anaa ka dhashay, in la kala qaybiyana ma ogoli, Cabdikhasaarena uma ogoli, qof kalena uma ogoli. Saakana inaan jeegaan laynoo samaysanoo Isaaq iska keen midaynin oo afarta Cali Abakor ee aan reerkana matelin boobka ay wadaan jeegaan laynoogu samaysanin iyo xumaanta ina Ciro oon godkii Garxajis la gelin baan ka dagaalamaya. Isaaq inuu nacoonaan taariikhda mar dambe layna soo celinna waan ka dagaalamaya. Marka ayaynaan godob la qaadanin Cabdiluma.
Waay caaqiliin, su-aashii labaad.
Labada hal su'aal weydiiyo, hal su'aal.
Kaysoo yara sug, Suldaan, kaysoo yara sug, hal point baan yara dul istaagayaa. Caaqiliin, haddii ay berri dhacdaba dee ardambe ay dhacdaba dee musharax Garxajis inuu isi soo taago, dee waddankana muusoo kaleba soo maro oo uu yidhaahdo magaranaysaa taydaa soconaysa iyo doorasho iyo ururaan furay oo ay adkaato, iyadoo dee tan maanta dee lagu tusaale qaatay sida dee dhalinyaradii shalay shaqooyinkooda soo baylaysay, qaar baa dee shaqooyinkoodii ka yimi oo magaranaysaa amba mid qaran ha noqdo amba mid daleel kale ka hayay ha noqdaan, dee uu magaranaysaa Cabdiraxmaan dee xabadda laabta ugu dhigay, dee waa kuwa waana kuwa hadda cidla meeraysanaya, dee magaranaysaa cid allaale cid u soo istaagta la. Ma dhici kartaa, caaqil, beritoole in la yidhaahdo war kuwii hore intay ku tusaale qaadanayo kuwan ay tusaale u noqdaan oo mid dambe aan fadhiga looga kicinba oo magaranaysaa nin waliba dantiisa wato oon dee mid dambe amba gaari laga toosiya amba awr lala riixaya amba gaari dalcadda lagala saaraya aanay dhicinba iyo mid xabadda laabta loogu dhigaya? Caaqiltani ma dhici kartaaba oo inamadana tusaale u noqdaan maanta?
Horta dee waa sababtaan isaga maydhayo aan leeyahay anigu Cabdikhasaare yaan laygu sawirin, waayo dee abaallaawo aniga lay qorayaa. Markii aan iska aamusnayn caruuskaabay xataa dadku moodeenoo gurigayga maalin walba malaayiin Garxajisa erga u iman jirtay. Gaadhigaygu markuu baxayo, iska daa ergada Garxajis ee dhalinyaradii imika meelahan ka hadlaysay ee qaadqamaxa ahayd baa gurigaygu imanaysay oo lahayd dhibaatana soo gaadho oo ergaa meel walba layga ahaa. Marka sabotage bay runtii igu ahayd. Caafimaad ba waxay igu horreeyey subaxaan dalka ka soo baxay. Inta qurba joog soo hadlaysa, inta gabadh dhul bixisay, inta dad hanti bixiyey ee albaabada laga xidhay, yacni abaalaawe qallafsan oo taariikhda xumaynaya weeye. 7 sano ayaa hoteelka Mustafa Xayaad la isticmaalayay ninka Faarax Maxamed, oo ciidan maalin walba loo soo diray oo dowladdii iyo seminaaradii lagu qabanayay lagu diray. Saakana salaamu calaykum maydhaa, Mustafa xaguiga xiga salaamu calaykum maydhaa. Cadhadii waa ka London iska tegay, iska dhoofay. Warayso dadka sida loo galay. Mee Dayib Qurumbe oo hantidiisii iyo tacabkiisii kaga baxay? Dadka waraysta ay yacni siduu dadka u isticmaalay uu danihiisa u gaadhay. 2007dii ayaa la weydiiyey Faysal Cali Waraabe, waxa la yidhi muxuu kaaga fiican yahay? Wuxuu yidhi khiyaanada iyo danaysiga. Waa khiyaanoole danaystaa.
Marka waxaan leeyahay Ciro iyo Garxajis labay kala yihiin. Garxajis innagaa u dhalanay, reer soconayana waynu nahay, mustaqbalkana inaynu isdhisnaa waynagu waajib. Laakiin Ciro munaafaqada ayuu u bartay, waxna waa xul, waxna waa xal. Waar xal muu ahayn, xul muu ahayne, xal bay ahayd. Labana Finland ka yimi, midna afar sida, midna 40 baynu isku daraynay. War waynu kala reebnay labadii dhukurnaayo Finland. Waar kanaynu nahayna dhaafo, magacii baynu iskaga maydhnay. Waar kani siciid muu ahayne, inagaa wadanoo la daalaadhacayna. Caaqilka Cali Abakor inaga daaye, wixii dambana inoo wanaajiya, reernimadeennana inoo ilaaliya. Su-aal kale.
Waay.
Waay.
Anaa kaa yara horreeyay.
Ma weydiiyaa?
Kayso Morris baa ka horeeya, Morris.
Haa, war horta waan salaamay caaqilka. Niyow, su-aashii malaa waabad soo qaadabe. Niyo waxaan arkayay ki yaraayo dhuunta daloosho laleeyahay Daahir Calasow baa loo geynayaa. Caaqil, de arrintaasi G36 ceeb bay ku tahay. Arrintaas sidee baynu uga hortegi karnaa inaan Daahir Calasow inankaa loo geynin? Taa su-aasheeda.
Dee horta Ciraa Muse Cabdallah dhalooda Ciraa u abtiya, isagaana yidhi xabadda ma isu dhigaysaan, ma isu dhigaysaan, sidii nin waalan intuu hodheelkii xayaa dhankaana warday, dhankaana warday. Hadda eeg iimaanka cirka kaga daldalna, doqonimaduna markaasay u raacda. Ma isu dhigaysaan markuu isu dhigay dhuuntu dalooshantayna wata Daahir Calasow carruurteennii loo geynayay. Horta waxa wadataan waa waxaa. Hadda eeg inanta yar halkaa kasoo dhalisha 5,000 iyo 4,000 baa loo qoraa oo la yidhahdaa walaal aamu, gooshay aamu, caashay aamu, cibaaday aamu, dowladda daa ha loo diraa. Haddaba fiirso, ciyaalka reer Warsangeliya tiktokarada lacag baa loo diraa. Inanka yar uu adeerka u yahay, abtigana u yahay, uu yidhi xabadda ma isu dhigaysaana, dhuuntu ka dalooshantay. Wuxuu garan waayey orda dhakhtargee iyo Jarmalgee. Haddaba fiirso, Cadde Gudana ka yaraayo adeerka u ahaayee Xamar wasiirka ka ahaabaa diblomaasi baasaboorkii Soomaaliya qaybta diblomaatiga siiye usoo sameeyey, waa kaa dhoofay. Kanna anigaa baasaboor Soomaaliya usoo sameeyaya, diblomatig u sameeyaya, dunida kale ka dejiya, meel un baan la tegi doonaaye. Aan dhakhtarkan Istanbul hay dhammaato physiotherapygu iyo hawsha lugtan iyo neerfuhu. Intaasi markay isoo dhammaato, insha Allahu tacaala waan dhaqaajin doonaa. Laakiin magaalada Istanbul ba waxaa iga socdaa physiotherapy qaybta lugta, insha Allahu tacaalana khayr bay ku dhammaanaysaa. Soo duceeye.
Insha Allah. Waay.
Waay.
Su-aashii u dambaysan dadka siin doona, caaqilka waa iska sii fasaxayna.
Halkaa iga sii.
Waar Suldaan, bal su-aasha isoo hordhig.
Hadda qiimo mudgal.
Alla su-aasheeda.
Waa laydinka horeeya, waay. Waa idiin qaybinaya siida Kaysow.
Mudgala. Caaqil, Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh labaduba qosolka iska betelaa, socodkana waa iska betelaa. Keebaa dadkiisa u wanaagsan? Su-aasheedu waa intaa un.
Horta socodka iskama matalaane, qosolka waan ka aqbalay. Cabdiraxmaan socodkiisuu wataayo, Somaliland baa og siduu socdo, Xasanna Soomaaliya og siduu socdo. Markaa socodka iskama matelaan. Qosolkana dee labaduba way qoslaane, qaabkay u qoslayaanna iskama matelaan. Cirana Somaliland baa og qaabku u qoslo, Xasanna dee Soomaaliya taqaana siduu u qoslo. Arrinta iska yara shabahan waxa weeye soo dhaweysashada qoyska, halka way iska yara shabahaan. Laakiin kaasaa dadkiisa u roon, kaasaa dadkiisa u roonoo dee kaa dadkiisa u yar ballaadhiyaa oo baan hawiyiisam iyo wiilkaygiiyo utala iyo hawiyow u yaqaanaa. Haddaba fiirso, marka hawiyu ka ciyaaraa, kana Cali Abakor buu ka ciyaaraa, marka kaasaa dadkiisa u roon.
Siida Axmedow, Axmed, siida Axmed Koos.
Axmed sida.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Jiif caaqilka mar labaad baa salaamaya dadka qolka joogada. Su-aasheedu waxay tahay, de kolley annagu haddaanu Garxajisnahay aad baanu yaabanahay. Garxajisna de ahaan dabala waa kii Ciro codka u siiyey. Su-aasheedu waxay tahay, markaad eegto wasiirada uu Ciro magacaabay, uu Garxajis u magacaabay, gaar ahaan Daawud, waa nin Yoonisa oo xagga Cadda Gudo ka socda iyo wasiir ka socda xagga Jambiir oo isku hayb yihiin. Labadaasna waxay ku jireen guddida Garxajis. Marka Liban, arrimahaas miyaanay dad badan waxaa jira
Waar inanka yaree dhukuranna qoladan
isagaa kaana dhalay, kaa isagaa dhalay, isagoo
waa kaa waxaa keensaday Jaamac Gaabusho, hay-adaha Xamar iyo waxan iyo meelahan uu ka shaqshaqaynayo qoyskaa ku shaqaysta, waa xisaabiyaha qoyskan qandaraasyada qaata ee Cali Abakor.
Afarta ciyaala Cali Abakor ee la qorayana isagaa wasiirada ugu ballamiya. Kan kalena Cadde Gudaa keensaday oo imika 200,000 baabu boobo, akoon yaroo Dahabshiil uu samaysto uu baadda ku siiyo Jaamac Gaabuush. Reerka tegey ee Salaxlaydu tegeyna lamabuu qadayna uu ka soo cararay. Waarkani Ciida Gale iyo isku hayn Habar Yoonis iyo Isxaaq iyo Sabawanaag iyo Muuse Ismaaciil iyo Galbeed miduu dan ka leeyey ma jiro. Waxaan idinku dhaaranaya adduunka wax la arko, Muuse Cabdalahaad sheegaysa uu ku neceb yahay eedda la saaro. Faarax Maxamed buu ugu neceb yahay hal qof isoo ag istaagin. Mee muuna fadhiin weydii isaga, mee Mustafa Xayaad, mee ummaddii meeday? War waxa ka sheekayn, war waxaan qofaa taqaanaan maaha dee. War diin Cali Abakor la yidhaha buu sitaa. War waxa qofaa garanaysaan maaha dee. Hadna Ciidagalaad ku leedahay waxba looma samayn. Ha Ciidagala ninkan Muuse Cabdalla aanu aqoonini. Waar 12 sano inay yaroon Cali Abakor hayn xildhibaanka baarlamaanka kama shaqaalaysiin. Qabyaaladista xun oo loo kala weeye. Siiraanya reer Samatar lagu arag, oon Xuseen Abakor lagu arag, kana Cali Abakor buu wataa. Inankooda waa inadeerkii waa Kirishbo ilaa gaashaanla sare. Kan kale waa Finland buu Farduus qadada la cunayo, carruurtii iskuulka uu ka soo saarayay uu geynayay. Tubaakada intuu meelaha ku dubta barafka iyo dhaxanta aqoonyahanka iska dhigaya Jaamac. Digtoorkan isagaa lacagtii Garxajis uga furay dhakhtar, macdarada iyagaa reerku furtay. Waa qoys kontaraaga oo gaanga oo ganacsataa, waa business family. Adna waxaad ku leedahay Ciidagale. War markaa Ciidagale iyo Habar Yoonis waxaan ima jiraane, Garxajisnimadeena inoogu mutida. Kana waa Abaalaawe Cabdiraxmaan Tuur Hamoodine oo Jaamac Yar iyo Buubaag fadhiyeen. Kaasi Siciin buu ahaa, laandheere aqoon-yahana oo Garxajis u ahaa. Kana waa dee Cabdi weeye, Cabdi Lumaaye. Markaa godob ha ugu qaadin Habar Yoonis iyo cidtoona haddaa Ciidagalow tiin. Tolnimadana ilaashada. Nin doqonina reer maaha. Yaan laydinku dirin Habar Yoonis iyo Abaalaawe iyo waxyo demdem iyo bado. Yaan waxaasi waa doqoniimo. Hala isagaa doqona, iduguna doqonnimo doqoma ha noqonina. Waar wuxuu reerka kama mid aha ee ha u qabanina. Habar Yoonis waa rag iyo rabbiba way yaqaanaan, oo Muse Cabdallah rag iyo rabbiba yaqaanaa. War dadkani dad war waa gudub iyo goodad yar bay ka yimaadeen de. Waxanay goda weyn iyo gudubi bay ka yimaadeen oo daa taqaana ma aha. Waar anagoo magaalada maree laxooxna weydiiyeen, laxoox bayna weydiiyeen oo goda weyn nagu weydiiyeen oo xariir dhakabuur baana weydiiyey. Go'da yarna waxaa nala hilib geelana loogu qalay. Ma dadku war dee war dadku dee isku war naga daadee inaad iga daaya haddaba. Reerkaana u wada caaqile xun iyo ka uskagaa iyo ka iyo ka gubta iyo ka gonta iyo gobta baana caaqilo wada haaye, ha igu kala gurgurinaya, iga daayaan isku watay.
Markaa Chief Sax. Markaa Chief Caaqil
Inta qurunka iyo gobta iyo gunta baan isku watay, iga daaya. Cali Abakor waa inta ciro daba socotaa, inta kale mooyaane wixii ciro daba socdaa waa gun. Isagana gobonnimo habeen meel umuu soo marin gobonnimo, waayo muna fidhi inuu yidhi qalbigayga meel baad ku taala halkuu kaga tagaan ogay. Ninkaasaa nin reer gabdoon aad leediin 8 cisho siduu u xidha. Mustafa Xayaad uu kiciyo hudheelkiisa 7 sano aflagaadiya shiid iyo xabad ka dul dhacda ayuu cidlo kaga cararay. Munaafaq beenaalaha oon xataa Muuse Cabdallah aqoon weeye wallaahi. Waanan cadhoon lahaa haddii saaka muna fidhiin iyo mahalkii ay waxa weeye xataa uu darajo ku qabo waan aamusi lahaa. Waar haygu soo qaadinkaa.
Sax, Chief Caaqil.
Waa su-aasha dhamayso.
Kulley soo gabagabay su-aashii.
Dadka kalena u dhiibi.
Markaa kulley saa Chief Caaqilku sheegay, Garxajis oo dhan xukuumadda waa ku qatan yihiin arrimaha inaad Chief Caaqil tooshka ku qabanno, inaad reerka aad wax badan u qabatay una qaban doonto, welina aad u taagan tahay. Tusaalahaan su-aal baa jirta iminka lagu weydiiyo la rabay Cabdiraxmaan in lagu hordhigo, waadigii yidhi may iskumaba eekaba xaggaa socodka siyaasad maogtay. Marka aniga waxay ila tahay arrimahaas oo dhan sidii dowladdii hore aad tooshka ugu qabanaysay, Habar Yunis leh oo Ciidagala leh oo in moogtay meesha xitaa dadkan meesha joogo leh Garxajis baanu nahayoo annagaa idinku Yarkan dadkan meesha joogo leh Garxajis baa idinku matalnaa xukuumadda ku jira, in ay masalan markaad eegta Caddaguude
Ma hordhigayna caaqilka ay ku dirinayo.
Yaa ku Keena inay Garxajise 50,000 oo dollaraan ka qaaday yidhi aan kukudo haddaad ballan doonayso.
Yunis intuu ka degay jufadiisiibuu
Inantii Kuwait ka yimi yidhi aan ku fuulo haddaad doonayso ciro inaad la kulanto. Ee Isxaaq waayo maka yare 5,000 urursadaa ee basaaskana shalay tola ahaa, makan autismkee dhukuran ee 30,000 oo Cali Abakor, 50,000 oo Cali Abakor oo xareeyaba 15,000 kula hadhaya. Yaa wax matele? Garxajis matela ma ina kan daaladhacaya golaha dhexe maamulayay?
War ha ceebaynina dee Garxajis Cabdi Hurdaaye iyo afartiisii ciyaala ee khasunaasiyada ahaa ee otiisamka ahaa weeye ee daba socday. Siraana la iska wada hayaaye, anaga hadlinina, naga taga, wax kale nooga sheekay.
Markaan dhamay horta iminka Caddo Gudoo kale markaad eegto, intuu Yonis ka degay ayuu jufadiisa horta wasiir kala soo baxay, oo waxaa weliba maqlay inuu ku xilo furay, yidhi haddii wasiirka laysiin waayo wasiirkana loo waday gaashaabur.
Wajaline hore noo.
Waar cumaamad
Su-aasheeda dhammaynay.
Gaashaanbuur baana xilka loo magacaabayo, cumaamaduu tuuray.
Ha, inuu yidhi
Yarkii gaashaanbuur baana loo magacaabaya, habeenkii buu isqaawiyey, kana uu wanjalayo, uu gubayo, wuxuu islaa wax dambe yaan la weydiini. Waa kii dee deetana baalku ku qoyo, waa kaa dhuunto dee ee meelaha taagan ee baadilan.
Koostayaa Tuuray haaya.
War Nabiilow, Suldaan.
Waa maxaa u tuurteen?
Su-aasha.
Ma jifooyin baa ayuu galayaa, naga dhaaf.
Waay, saa tuurna waay, waa aaminsanayna waay. Waxaa siinaya Kaysa ka horeeyo keliya. Kaysaha ugu hooseeya, Kaysa ugu hooseeya.
Si halka kaysaa kala ah.
Waaba joog joog joog.
Kaysaha ugu hooseeya wey.
Waa kiisihii kale horta.
Hal su-aalaan idi weydiinaya: mamuuna fidhin oo lagu haysto lacag ka badan 2 milyan oo akoonka Ciro ku dhacday, ninkii 450 loo yara maanta u diidi lahaa miyuu yihi? Waxa dembiga lagu qabsayna waxa weeyaan transactionkan aad dirtay ee aad Ciro u dirtay.
Wallahi magaalada Magaalada ila deganta wallahi.
Doodba waa intaa. De balse xaqiiqda ma ogid. Yacni ma ninkaasaa wax ka sugaysaan baan ku idhi. Inantuna waa Muuse Cabdalle, waa Faarax Maxamed, waa garanaysaan. Anoo taagan buu ku yidhi, "You have a special place in my heart." Xataa Soomaali kuma odhan, meel gaaraad qalbigayga ku leedahay. Qalbigiisa wasakhaysan ee munaafaqada ku salaysan leh, ee ilkaha yaryar ee jiirkaa leh, ee uu Faysal ku jaqay, uu Buubaa ku jaqay, uu Liibaan ku jaqay, ayuu Muunana ku jaqay. Dhiig iyo cab weeye, doqon weeye Cabdiraxmaan. Ha igu soo qaadin. Kaasay ku leeyihiin Garxajis, Garxajis, Garxajis. Garxajis soo maray inanka yara Muse Cabdalle dhalay ee abtiga u yahay baa dhakhtar geyn waayey. Waar kaa ha igu soo qaadino. Dee aniga muxuu yeelay? Dhakhtar buu 8 cisho jeeli geeye. Dadkaba waa la wada xidhaaye. Cadda gudaa say dhaamo nin rag xidhayo uu Muuse xidhay in laysu kayo weydaariyuun bay haydo. Anna Muuse xidho, Cadda gudana Ciro xidho. Waayo aniga taariikh iima aha ninkii doqonkaabaa ku xidhay. Tallaahi oo tacabkay beentan ka xanaaqaa waa intaa. Muu Muuse Bixii xidha baanan taariikh bay ii noqon layde. Intii xadhiggii Muuse ay seegay aniga xadhig warigadaa kii ha ku xidho. Rag inuu nin xidhaa baan doonaya anigu. Nin laba xiniyoodoo laandheere inuu xidhaa baan doonaya. Islaan yar inay igula dul kuftan baan doonaynin. Wariga daayay hadalka.
Waay, Kaysow sii daayay.
Su-aasheeda.
Shaashadana garaaca, kaysaha ugu hooseeyaan sheegaya. Kaysow ii kaadiyay.
Nabiil waa nala tuurayaa dadkan moderatorka.
Maanta maya, raan loqo, raan loqo, waan ka qaaday.
Su-aasheedaan dhameeyo, hordhigo Liibaan soo koobayaaba. Su-aasheeda Liibaan waxay tahay, Jiif Caaqil, dhaliishaa la wada arkayo imanka Cadda Guda markuu meesha yimid ma soo dhaweyn anigu, oo because of the Garxajis ba ima odhan karo waabaan iyo waan matalaya guddoomiye ayaan ahay. Dhaliishaas la wada arkayo goormaa toosh ku qabanaa? Ma hadda, inkastoo ay xukuumaddu ina dhegaysanayso oo dhaliilaha ay rabaan inay saxsaxaan, mise waxaynu la suganaa waktiga doorashooyinka oo aynu faylasheena la soo baxnaan?
Way hurdaan, yaa wax dhegaysanaya? Way hurdaan.
Su-aashaas.
Waa bar telefoonkii Xamar ku jiray iyo wax hurdo iyo wax lacag iyo mashruuc isku laynaya ergaaba lagu jiray. Saacadahana waa saacadda qoysku bakooradda isku ergadeen ergada u geli jiray. Waxbay dhegaysanayaan budho, dhaliil bay dhegaysanayaan. Waxay dhaliil dhegaystaan waa autism, hurdo, doqon iyo nacas. Nin ragoo xiniyalaba masaga ku jira meesha, xiniyaaba oo laga xanaaqaayo. Wuxuu ku saa xiniyalahaa Jabuuti la isu dhaafiyey. Waar nin xiniyalaba meesha lama keeno, qof caadiya oo nina oo karti leh lamaba keeno. Waa doqon, autism, dhareeriye, maraan lumaye, ambad iyo hurdaa isu timi. Shimbirba shimbirkiisu la dula. Waa xukuumaddii bilaa xikmo. Suu ku leeyahay waxbay dhegaysataa dhaliilo, waxbaa la saxaa, la saxaa socodkooda ha saxaan iyo hadaladooda. Nooq nooq nooq, wasiirka jiqjiqlaha iyo odayga lugaha isla dhacaya, indhaha la isku haya ee soo dhaweyn sultaan goo hubanaya ee loonay goo iska giiji, madaxweyne siibadda xidho. Waar naga tag, adigaaga kule talay dhegaysanayaan baanu la yaabane. Waa raggaa dee tala dhegaystaa meesha, ma rag baa jooga?
Waay, Kaysow siidaa su-aashaada. Haa, iyo shaashadana garaacayntiina hoosta joogtaa madareeya waay.
Caaqil, horta aad baan kuu salaamayaa si gaara iyo dhammaan dhalinyarada meesha saaranba. Caaqil, maadaama uu ninkan nin adaguna ahayn una u adkaysan karin idaacadaadii live-ka ahayd, hal sano ma ugu dari kartaa adigoo raalliya?
Adiguna qola maa tahay?
Habarawal.
Habarawal waa gobgobi dhashay. Reer Samatar habeeni may soo caayin, Habarawalna habeeni may soo aflagaadeyn. Caaqilna daa iyo Ilaahay ka yaab iyo dollar qaada mooyaane. Hadday cidi dollar ila daba gashayna Habarawal bay ahayd oo dollar ka go'o. Ninkan aan u baryayo Muuna fidhi muunoon waxbaba ku samayn oo lagu haysta lacagta Ciro u dirtay ayay leeyihin Liibaan baa lacag Ciro ka doonaya. Maxaan ka doonaa? Muuna loo yar Liibaan jeel kuma jiro, lacag in laga bixiyo uma baahnaa, cidina dayn kuma haysato. Laakiin Muuna waxaa lagu haystaa lacagtii transactionka ahayd ay Ciro u dirtay. Looyarkuna waa 450. 450kii tolna way yeelan weydo. Garxajis waa munaafiqiin oo Muune maalintay halyeeyadahayd waa maalintay lacagta bixinaysay, deetana way ka kala dhaceen. Odaygana doqon buu noqda. Horta Liibaan qofka igu leh caawa ninkan Sacad Muuse dartii ayaan sanad uga maqnaanaya, waayo dalkaaba dumaya, way arkayaan inuu ninkuna doqon yahay daalaa dhacayana. Sanadkaa markaa waan aqbalay, waanaan iska aamusaya. Dee idaacadna iima shidna, inaan shidana uguma talagelin. Iminkana afar su-aalood baa lay weydiiyey oo meelahaygan markaan iska fadhiyo, marna reerkaan yar gaadho, marna aan Istanbul imaado oo dhakhtarka ballanta la leeyay ayaan dee weliba intaan dhakhtarka joogaan hadhadlaa, laakiin markaan reerka ku tago maba hadlo, waan iska aamusaa. Labadaa meelood baan u dhexeeya, Istanbul oo badda yar baan ka tallaabaa iyo reerka. Marka jaalayaal, horta mucaaradad ba uma arka waxaan
Caaqil, haddaba ilaacadda dee su-aalaha joojisa miyaan wadanku dee cid la dhegaystaba waa la waayahay. Marka waa muhiim de inaad habeen habeen timaado ilaacadaha ha ila maadaama.
Bal waaye aan u codayno Isaaqow, miyaan sanad maqnaadaa mise waan wadaa? Wad iyo maqnow labadaasaa soo qoraysaa.
Qosolkiyo oohinta u soo tuur Nabiil.
Waay. Tuur baan u tuuray, okay. Waay.
Ma meel lagu codeeyaa jirtaa?
Qosolku waxa weeye, Liibaanow, idaacadda wad, su-aalaha wad weeye. Idaacaddu may bilaabmin, waa goosgoos imanka.
Maya, 290 qof baa joogay, ha codeeyaan 290.
Way soo uu soo tiray. Qosolku waxa weeye, Liibaanow, wad, oohintuna waxa weeye jooji. Qosolku waxa weeye waa, Liibaanow, wad idaacadda, oohintuna waxa weeye jooji.
Codeeyo Waaye haddaba war meesha waaba
Way kuwa codaynaya, qosolka iyo oohinta kala taabanaya. Inta Liibaan doonaysa inuu habeen walba inoo
in idaacadda la wado waa qosolkay taabanaysaa. Inta doonaysa in la joojiyaana oo intay taabanaysaa.
Odaygani Wallaahi bilaahi waxay
Qaabkay u badatun baana loo codaynaya. Labadaba waan aqbalaya, nin dimuqraadiyaana oo dadkiisa dhegeysta. Caaqilkii Somaliland baanay Somaliland oo dhani ha codayso. Gabooyo, Akishe, Madigaan, Gurgure, Sinjiga, Samaroon, Siciid, duriyadda reer Sheekh Isxaaq, shacbiga Somaliland oo dhan.
Caaqil, wixii waxay kugu codeeyeen inaad wadee warnimo dalkay baabiinayaan haddaba inkaar qabooyin.
Waay.
Walaal, maalintii Cabdiraxmaan la saaray ma baabin baaba Cabdiraxmaan baaba u madaxweyne, ma baabin baa u dhiman marka hore?
Qosolku waa
Dalku kaasi madaxweyne u yahay, baabinta u dhiman maxay tahay walaalo? Dembi uu galay baaba laga jaraya isuguna waxba u dhiman ha hadhay. Cabdiraxmaan baa ku madaxweyne waa habaare.
100 baa u codeeyey. Ha, waa caaqil, waxay dadkii u codeeyeen oo majoritygii yeeshay inay ilaacadda dadku sii dhegeystaan oo ma garanaysaa su'aalaha dee ilaacad buuranibaba jirta maka
In adeer isna wuu daalaadhacaya, wuu kufkufayaa. Hadalkana wax la xejiyo mahaydina waa doonaysaane. Bal waayahe, bishii mar baan ayaynu su-aala isweydiin doonaa. Su-aalahaan idiin fasaxaya. Idaacadduna sanadka cusub wixii ka dambeeya inuu bal eegi doono. Aad sa ugu kulayn mayno sidii
Amiir baan siinaya. Amiir oo su-aashaada sii daa caaqilkaad weydiinayso iska goordama, caaqilka waa sii fasaxaynaa.
Warin maadareyaal, inta xagga hoose joogta iyo suldaanka iyo inta xagga sare saaranba waa salaamayaa. Niyo Liibaanow, dee hogaamiyaha guud, hogaamiyaha ruuxigaaba anuu ku aaminsan yahay hadda iyo markii horeba. Dee brasarisna waa isku aragnay shirkii howlo badanna, dee magaranaysa reerkan hadda Ilaahay shimbir buu kaaga soo dhigo. Anuu danta Garxajis baan kaala hadlaya, nin Garxajisaan ilaa dheere. Horta dee in adeer iminka doorashooyin baa soo socda, baarlamaankii iyo deegaankii. Reerka ugu aqlabiyadda badan leh xagga xildhibaanada waa Garxajis. Isbahaysigana wuxuu ku yimid dee xildhibaanada iyo dee jookarku ninka ina xaashiyo xisbigaa kaa haystaa xildhibaanuu la yimi markuu dee u yimanayay Ciro iyo magaranaysa cidii taabacsan xisbiga Wadani iyo adiga. Sida caadiga, Liibaanow, danta Garxajis dee si wacan aad u waday oo dee Ilaahay shimbirkaaga soo dhigay. Tusaale ahaan dee nebigii saxaabadunbaa lagu daydaayo.
Ninkii Cumar bin Khadaab ahaa radiallahu canhu markuu magaraasa soo islaamay, takbiir baa la qabsaday, diintii buu Ilaahay ciseeyey, Quraysh oo dhan buu Ilaahay ciseeyey. Adiguna dee saxaabadiinba role model, hogaamiyaasha saxaabadii iyo khulafaa raashidiin iyo Nebi Maxamed baa tusaale laga dhigtaa. Marka adiguna Ilaahay shimbir noo soo diray baad ahayd, iyadoo dee magaranaysa in adeer dulli iyo magaranaysaa dhowr iyo 30 sano lahaa ma geydaan oo hablaheeni barta Hargeysa laadka la dhacayay, naasaa laga laadayey oo la-aan iyo Garxajis layska keen fogeynayey, maryaalool iyo jeegaan iyo balaayo, waxaasoo dhan raggii magaranaysa in adeer intuu wax yeedhiyey kor iyo hoosba ka hadlay, in adeer magaranaysa diidmo muujiyey oo dee in adeer sida caadiga magaranaysa tolkii in adeer haliyeyga adaa noo soo baxay gabadhadeed. Marka laan dheere inaad xusbiga aad adigu ku biiri doonto ama dee xusbiga aad samaysatid ama saddexdaa xusbiya magaranaysaa, labadaa mucaaradka iyo midkaa muxaafidkaaba, haddaad doonto Wadani baad ku noqon kartaa, haddaad doonto kaabaad iska dhiibi kartaa, haddaad doonto Kulmiyaad soo nooleyn kartaa. Laakiin inaad Garxajis xildhibaano badan u soo saarto oo Garxajis noqdo magaranaysa sidaa uu imika u yahay sida caadiga cidda fiilada, haddana inaad mar labaad Garxajis ama Kulmiyaba dee aad kusoo saartid nin Garxajisa ama Kaahba ama Wadaniba, inaad xildhibaano horta sidaadii sida caadiga aad u soo saarto reerka oo doorashada soo socota ka qayb noqoto oo dee in adeer siyaasadda nagu hogaamiso mustaqbalka soo socda, maxay kula tahay? Siida.
Horta caaqil Garxajisaana waana ka soo baxay hawsha oo waxa weeye dee taa Garxajis inay sheegaan maaha, Soomaali oo dhan baa taa qiraysa. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jilicgees.